Hoolka weyn ee jaamacadda Gedo International University ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha cusub ee midowga ardayda dhigata jaamacadda Gedo. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa arday, mas'uuliyiin sare oo ka tirsan jaamacadda iyo marti sharaf kale. Doorashada oo qaadatay waqti badan ayay ardaydu ku dooranayeen guddoomiyaha midowga ardayda jaamacadda Gedo hogaamin doona dhowrka sano ee soo socoto. Loolan adag kadib, guddoomiyaha doorashada jaamacadda Gedo Cabdicasiis Mubaarak ayaa sharaxay sida ay u qabsoontay doorashada, isagoona sheegay in Cabdulaahi Cabdi Maxamuud uu helay 143 cod, halka Cabdiqafaar Maxamed Buule uu helay 163 cod, sidaasina ay guusha ku raacday.
Ku-xigeenadooda kale ah Cabdulaahi Cusmaan Diiriye iyo Cabditax Shukri Siraad oo ka kala socdo kuliyadda shareecada, labada guddoomiye ku-xigeen oo ka kala socda kuliyadda shareecada, iyo labada guddoomiye Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ka socda kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha iyo Cabdiqafaar Cumar Buule oo ka socda kuliyadda health science ama caafimaadka. Codadkii maanta la dhiibtay guud ahaan waxay ka koobnaayeen dhammaan fakaltiyada kala duwan ee jaamacadda caalamiga ee Gedo ee isugu jiro kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda culumta kombiyuutarka, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda iyo kuliyadda culumta educationka ama waxbarashada. Codadkii maanta baxay guud ahaan ee la dhiibtay waxay tiradooda ahaayeen 307 cod. Waxaa hallaabay hal cod oo ka mid ah, waxaana si sax ah u codeeyey 306 arday oo maanta hoolkaana la fadhiyo. 143 cod oo ka mid ah 307da cod ama 306da cod ee ansaxday, 143 ka mid ah waxaa helay Cabdulaahi Cabdi Maxamed, halka Cabdiqafaar Cumar Buule uu helay 163 cod.
Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharafta iyo madaxda jaamacadda Gedo oo ka hadlay goobta ayaa bogaadiyay sida qurxoon ay u qabsoontay doorashada.
Intaas ka damba waxaan u mahad celinayaa fariiqii guddigii ka soo shaqeeyey, Cabdicasiis uu odayga u ahaa iyo intii la shaqaysay dhammaan iyo inta naga maqanba. Waxaan kaloo rabaa fariintan inaan uga mahad celiya Ustaad Cusmaan oo guddoomiye ku-xigeen ahaa oo hawshaa wax badan ka soo qaatay, haddana maaragtay qalliin caafimaad ku jira. Inaad u ducaysaan Ilaahay inuu soo caafiya, isagana qayb weyn buu ku lahaa. Waxaan rajaynahayaa labada murashax ee tartantay ee maaragtay mid uu ku soo baxay culayskii iyo mas-uuliyaddii in iyaduna halkaa ku dhammaatay, shaqadan la wada qaban doono. Guddoomiyaha cusub ee la doortayna waxaan rajaynayaa inuu noqdo guddoomiye wanaagsan, ardada isku wada, isu keena, shaqooyin la yaqaano iyo wax wanaagsanna ka shaqeeya, insha Allahu. Annaguna waxaan dhiiro gelinaa in lala imaado hal abuur iyo horumar iyo maaragtay si wax wanaagsan. Waxaan guud ahaan inkaga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee brotokoolka iyo nidaamka loo ilaaliyey ee nabad ay ugu dhammaatay, buuqlaan ay ugu dhammaatay. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Shirkana waa noo xiran yahay, calimasaarkaa noo xogi doona iyo horumar iyo bashbashaan iin rajaynayaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Ilaahay baa mahad iskale caza wajalla sukaaya keenay inagoo nabad ah. Maantay waxaa inoo socday munaasabadda doorashada guddoomiyaha ardayda jaamacadda Gedo oo maraysa marxaladdii ugu dambeysay ee gabagaba ah.
Hal su-aal mar walba isweydii, maskaxdaada yaanay ka maqnaanin. Subax walba maxaa usoo ka lahdaa? Maxaa ka soo doontaa jaamacadda? Ardada markay yimaadaan oo tala i weydiiyaan dibadaha aadaya, waxaan dhahaa: waxaad ku qortaa meeshaan "Limaada ji'tu huna?" Halkan maxaan u imid? Su-aasha ka jawaab. Waxaad isweydiisaan sababta aad guriga uga soo tagteen, subax walbas usoo raacdaan, lacag aa u bixisaan, waqti aa u bixisaan, aada u noqotaan. Waalidkina lacag baa laga qaadaa ama idinkaa bixiya, idinkana waqti juhdi baa bixisaan. Marka waxaad isweydiisaan su-aashaas: limaada ana haahuna? Halkan maxaan u joogaa? Qofka caqliga le waa inuu waqtiga isku xisaabtamaa, waa inuu xoogga isku xisaabtamaa, waa inay ayaamaha inay ku socdaan waqtigu uusan sugaynin. Waqtigu waa wax soconaya waay, cidna axsaan uma sameynayo, waa tareen soconaya. Haddaad ka faa'iidaysato meeshaas buu ku gaarsiinaya, haddaadan ka faa'iidaysan waxa weye faataka alqidaar, tareenka waa ku dhaafaya, ciddii ka faa'iidaysanaysa ayaa raacaysa. Waxaan dhihi lahaa waqtigana ka faa'iidaysta.
Ugu dambeyntiina, Cabdiqafaar Maxamed Buule oo ah guddoomiyaha cusub ee midowga ardayda jaamacadda Gedo.
Ayaa u mahadceliyay dhammaan dadkii ku sugnaa madasha iyo kuwa codkooda siiyeyba.
Tartankani wuxuu ahaa tartan lagu dooranayo midowga ardayda jaamacadda caalamiga. Ma ahan tartan digaal, ma ahan tartan si kale ah. Marka micnaheedu waxay tahay mar walba qof walba wuxuu heegan ugu jiray siday jaamacadda horumar u gaari lahayd, siday ardaydu u hiigsan lahaayeen hamiyadooda. Sidaa awgeed tartankii haddaan maanta kusoo baxa, micnaheedu kama dhigno inaan qof u callaytumo inaan magaciisa, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan cid walba la shaqeyno. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay in arday walbo iyo faculty walbo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid walbo oo codkii siisay iyo cid walbo oona codkii siininba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaa kadib, waqtiga kooban awgii waan isla joognaa, waan is arki doonaa hadduu Alle idmo insha Allah, hadal yar iyo howl badan insha Allah.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.